Ba waxa aynu maanta gelaynaa oo aan jecelahay inaan isdul taago arrimo aan u baahanahay inaynu bal yaro karkarino. Waxaynu karkarinaynaa hogaamiyaha SSC oo Oog isdul taagay oo yidhi Oog waa taa, micnaheedu maxay tahay? Hogaamiye Firdhiye sababaha uu halkaa u istaagay iyo reactionka ay reer Somaliland ay ka soo bixiyeen. Waxaynu kale isdul taagaynaa SSC iyo ictiraafkeeda. SSC ictiraaf miyay u baahan tahay? Taana way isdul taagaynaa. Waxaan kale isdul taagaynaa Deni iyo khudbaddiisii iyo waxa uu ka yidhi SSC iyo shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland. Shacabka iyo siyaasiyiintu way kala duwan yihiin. Iyadana waxaan isdul taagaynaa Marwo xildhibaanada Marwo Cabdi Bashiir, gabadha u ordaysa inay ku guulaysato insha Allah baarlamaanka adduunka oo Angola lagu qabanayo, iyo Xasan Sheikh iyo iyada sheekada dhex martay iyo Tanzania iyo waay ay maaragtay gabadhan culayska loo soo saaraya. Arrimahaasaan rabnay inaanu yaro karkarino oo aynu fahanno balqaababka aynu dhinacyada kale aanu ka istaagno. Horta marka hore waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Firdhiye, inkasta oo jamaahiirtu iyo dhammaan gobolka loogu yeedho madaxweynaha SSC, waana ta loo socdo, laakiin dadku inay sii qabatiimaan way fiican tahay oo ay madaxweyne ugu yeedhaan. Laakiin isaga titlekiisu waxaa ku qoran iyo constitutionkooda iyo dastuurkooda inuu hogaamiye yahay. Halkaa telefoonka aan iska qabto. Inuu hogaamiye yahay oo uu gaadhsiinayo labadaa sannadood dowlad ka sal ballaadhan oo dhammaan deegaanaadka SSC maamul loo dejiyo, oo maamulkaas oo ah in facilitygii muddadii faraha badnayd 32-kaa sannadood ee dowladdii dhexe ay burburtay. Taas nalkaasa. Dowladdii dhexe ay burburtay oo dadka qaarkood aanay helin, hadday caafimaad noqoto, hadday iskuula noqoto, hadday noqoto iska yacni maamulun waxa uu ku shuqul leeyahay. Taas markaa waxay noqonaysaa in la soo gaadhsiiyo gobollada kale sida maaragtay ay uga horumareen oo kale, inay horumarkii 32-ka sannadood dib ay uga dhaceen. Taas weeyaan walaalayaalow. Waxaan u malaynayaa nalka ayaa yar. Calaa kulli xaal, Firdhiye marka uu soo istaagay ee la yidhi Oog waa taas, waxa ay tusaysaa isagu iyo SSC maamulkooda halka uu taagan yahay iyo maamulkoodu inay maanta iyagu yihiin xukuumad, dowlad. Waxay iyagu tusaysaa in ay iyagu yihiin dad maanta mas-uuliyiina. Waxaad xasuusataan xilliyo uu lahaa Taani Nuux Taani uu Tukaraq joogay ay istaagnaayeen lahayn, waa taa Og, waa halkaas weeyaan, Og waynoo muuqataa, Yoocadi waa taa. Taasi dee mid ay xoog ku keeneen ma ahayn Taani iyo Muuse iyo Somaliland. Waxay ahayd dadkan SSC rabitaankooda iyo horgolnimadooda ay horgaleen inay Tukaraq istaagaan, dabadeedna ay soo kaxeeyaan oo ay tusaan halka ay tahay Garowe. Waxaa weeyaan waa markaa waxaa soo horkacay waa dadka SSC. Markana dadka SSC baa yidhi, maandhow, wakhtigaaga waa dhammaaday, iska bax. Waa bixi waaye, waa soo dhagaadkaaday. Ilaahay wuxu uu qoray in birya leydh baa ii bidhaamay, waxbaa baalahayga ka baxay, in ay halkaa ay soo martay oo ay within 3 saacadood gudaheeda shaydaan la naaray noqdeen oo ay ka yaaceen awooddoodii, dadkoodii, saraakiishoodii, waxoodii oo dhan. Wixii dhintay maaha, wixii oo nool maanta la hayo oo aan been aan ahayn. Taas waxay ku tusaysaa xisaabta ah micnaheedu shalay aniga ayaa ku keenay, maantana markaan kuidhi bax aad bixi weyday, qoortaan ku qabtay, bannaankaan kuu saaray. Taa micnaheedu waxaa weeyaan waa adiga oo meel aadan lahayn khasab ku jooga oo lagu yidhi bax oo aad bixi weydo. Meherad ha noqoto, shop center ha noqoto, meel aad fowda ka samaynay. Sidoo kale waxaa imanaysa markaa in booliisku kuu yimaado, qoorta ku qabto, gaadhiga kugu tuuro, ku kaxeeyo, orod. Marka dambena eriyadaasi laguguma arki karo. Miyaanay ahayn markaa ninkii yidhi bixi maayo ee godadkii doofaarka ee Gooja Cadde ku dhex noolaa intii loo yimid xoog loogaga saaray oo bannaanka la saaray? Marka other way round waa qaalib maqluub. Shalay adiga ayaa Tukaraq taagnaa oo lahaa Gorowa waa taa. Maanta waxaa taagan Firdhiyaa taagan oo leh Oog waa taa. Halkaasi ayaynu yara istaagaynaa. Dhankan kale waxaynu ka maqlaynaa dagaal baa la soo qaadaya, dagaal ayaa la soo qaadaya. Dagaalkaasi muxuu yahay ay Muuse soo qaadayo? Dagaalkaasi wuxuu ahaanayaa mid dad la soo laayo. Dagaalkaasi wuxuu noqonayaa mid ummad la soo baabi'iyo. Laakiin lama maaha intuu Muuse soo qabsado, soo dagaalamo, uu Laascaanood qabsado, tuulooyin u dhow qabsado, dabadeedna uu haaka ku noqonayo oo uu ku nasanayo oo business as usual uu wax walba ay noqonayaan. Ma dhacayso taasi. Laakiin waxa uu rabaa si uu ka dhaadhiciyo aargoosi intuu soo duulo duulo, meel dhexe uu istaago, dad xasuuqo, dabadeedna uu madaafiic mar walba uu ku soo daadiyo magaalooyinka Laascaanood oo kale matalanba, oo yidhaahdo, "Yes, waaniga aargoostay, waaniga uu intuu doono isyara adkeeyo oo uu yidhaahdo negotiation." Waa isagu tuu caqliga uu rabo Muuse uu ku fikerayo weeyaan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, maya, Muuse dagaal ma qaadayo, laakiin waa iska propaganda. Laakiin labadaba waxaa loo eegaa oo loo yaraa loo badiyaa inuu khayrku adiga waxba kaa dhibi maayo haddii aanu dagaal soo qaadin, is good. Haddii laakiin uu dagaal soo qaado, always waxaa la eegaa negativeka, dhibta. Haddii uu dagaal soo qaado, maxaa adiga kaaga gudboon? Waxaa kaaga gudboon inaadan iminka horta aadan nasan. Waxaa kaaga gudboon inaad ka tabaabushaysatid. Waxaa kaaga gudboon inaadan wixii ayagu ay ku jabeen inaadan samayn, oo maxay ahayd inay qayilaan, seexdaan, iska qaadiroodaan, iska cabcabbaan, iska hololey galaan. Waxaasoo dhammi Ciidan dhufays ku jiro oo ama frontline jooga waa ka xaaraan. Waa in 24 hoursku shimbirtii meesha soo marta la akhriyi karaa goorta jeer ay soo martay iyo maxay horta shimbirtan armaaba shimbir baba ahayn oo drone yar oo shimbir laga soo dhigay ay tahay. Waa inay bacdu kugu xidhmataa attentionku, waa inaad fahantaa waayo hawadu mar walba dhankana u socotaa, intaasoo saacadood bay u socotay, because waa alert. Waa inaad dadku siday wax u arki karaan ama dadku siday u fekerayaan si ka duwan waa inaad u fikirtaa. Marka waxa weeyaan, haddii uu dagaalkaasu dhaco, faa'iidada ugu fiicani waxay noqonaysaa horta marka ugu horraysa SSC inaanay xadkeeda ku eekaan oo ay socoto ilaa iyo inta ay karayso. Haddaa u fiirso, waayo waxaa keenaysaa in haddii ay rabto SSC inay nabadgeliyo iyo nolol iyo maamulkeedu uu hirgalo, waa haddii dagaal lagu soo qaado, jawaabta ay qaba doonto ma aha inay isdifaacdo oo keliya, waa inay weerar soo qaadaa, dabadeedna qaniya qaniya kaa fujan kaa fujisa. The long inta ay wadi karayaan ay wadaan dagaalka socodsiiyaanna, waa ta guushooda keliya ku imanaysa. Waa ta markaa imanaysa dubu noqda, waynu heshiinaynaa, waan kuu qirsanahay. Waa ta imanaysa in miiska nabadda la wada fadhiisto. Laakiin haddii aan kuu arko inaad adigu difaac ku jirtid oo annaan weerar kugu qaado, never inaan miis adiga kula soo fadhiisto. Waa habeenkii xaladkii, because waabaan ku arkaaba inaad difaac ku jirtid. Waan ku arkaa difaaca aad ku jirtid, sooner or later inaan adiga ku duqaynayo, waayo mar walba aan ku soo difaacayo, adiguna difaac baad ku jirtaa, waad weak baad noqonaysaa. Taas markan waxaan leeyahay, war hadday dagaal soo qaadaan, dagaalkaasi difaaca ugu horaysa in hore loogu socdo, wixii madfac lahayo, wixii lakale naano, islaan la dilaa islaana la dili leedahay, carruur la dilaa carruurna la dili leedahay. Markaa dagaalka toos loo galo oo ilaa iyo inta ay gaari karaan ay wadaan. Waayo waxaan ka hadlayaa maxaa sideen anigu aan u nabadgalaa. Waxaad u nabadgelaysaa waa inaad ku dagaalantaa waxaadan lahayn, waa inaad ku dagaalantaa xaq aadan lahayn. Marka xaqaadan lahaynin wuxuu kuu oggolaanayaa waxaad adigu leedahay in faraha lagaaga qaado. Marka waxaan leeyahay, haddii uu dagaalku soo uu Muuse keenaba matalanba, waxa weeyaan waa dagaal sidaan anigu aaminsanahay keeni kara nabadgelyo iyo wada noolaasho iyo isfaham. Taas weeyaan. Waxaan odhanayaa tan kale ee aan u sii gudbayaa ictiraaf. Dowladda dhexe SSC way ictiraaftay. SSC ictiraaf uma baahnayn. SSC waa dal iyo dad dalkoodii jooga, waa dad diidanaa uun nidaam dad kale oo yidhi Soomaali waynu kala goynaynaa. SSC way ka khayr badan tahay ama ka sumcad badan tahay ama ka awood weyn tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa bridgeka dadku leh waanu go'aynaa iyo dad Soomaaliyeed oo leh hanaga go'ina. Cidda markaa mas-uulka ama mas-uuliyaddaa lehi ama miisaanka lehi horta waa SSC. SSC maanta haddii ay kulligoodba yar iyo weynba aysi soo raacaan oo ay yidhaahdaan waxa aanu ka tirsannahay dadka go'aya, Soomaali kala goynaya, ayaanu tusbax la fura raacayna, way fududaanaysaa, waanay sidii ay rabeen Hargeysa ayay u noqonaysaa. Laakiin haba noqotee dee waxa taa baabi'iyey oo dhulka la dhacay oo aan rabin horta waa siyaasadda Hargeysa oo kala saari weydey xanuunkooda iyo rabitaankooda dowladnimo, way kala saari kari weydey. Marka taasi mid lagu eersanayo SSC-na maaha, mid lagu eersanayo Soomaali kalena maaha. Marka ayagu ha is eersadeen.
Oo waxa weeyaan waa khaladaad dhexdooda ka dhacay oo maamulkii ay fahmi waayeen iyo dowladnimada ay rabeen oo ay noqotay wax ka culus. Shalay SSC haddii ay ahayd yacni wax aan wada socon laga shaqaysanayey oo lalahaa la leeyahay ictiraaf bay leedahay, SSC uma baahna ictiraaf. Dowladda dhexinana SSC may gashan wax ay hanti ay ku yeelato, ama jawaan masagaa ha noqoto, ama dowlad tablet yar oo xumad joojina ha noqoto, ama rusaas ha noqoto. Wax allaale waxa ay maanta ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay nimankaa ku sheeganaysaa ma jirto. Taas waxay kuu keenaysaa oo ay ku tusaysaa maamulkooda marka ay soo samaysteen. Mudane Xasan, annagaa qoladana la yidhahdaa maamulkaygu waa kan, waanu ogaa 9 bilood iyo dhiig iyo namal bixiyaan. Maxaad rabtaan? Nidaam baanu soo soconaa, 2 sannadood ka bacdina full administration baanu keenaynaa. Dee la soco, waa kane. Gobollada kale isagu way dhiseen, laakiin tan iyaga ayaa isdhisay. Gobollada kale way ka awood badan yihiin SSC because bugcadda ay ku yaallaan. Taas waa taa. Waxaan u gudbaynaa Deni. Deni khudbaddiisa waynu ognahay 25-kii inaanu yacni hambalyeen. Haddana wuxuu yidhi waa in Somaliland meel la saaraa qadiyaddeeda. Somaliland qadiyaddeedu iyagay u taalla, haddii Soomaali raacayaan iyo haddii halkaa joogayaan. Iyagu waxay yidhaahdeen doorasho cod baa laga qaaday hafti 94-kii, kabacdina 99% waxa ay dadkii u codeeyeen ina ay Soomaali ka go'aan. Dadkoo dhammiba may codeene, waxa lagu codeynayo tirakoob baynu samaysanaynaa, cid waliba cidda kale yaanay ka badnaanin. Waa beesha dhexe markii hore ay tirakoobka samaynaysay, waxay ku brobagandaynayeen taasay ahayd. Markii dambena waxay yidhaahdeen waxay ahayd referendum baynu qaadnay. Referendumna gobollada kale ee muhiimka ahi dee kamay dhicin. Borame waa another, waxa weeyaan waa issue kale weeyaan Borame arrinteedu. Taasi waxay ku tusaysaa marka ay leeyihiin waxa goostay shacabkaa goostay, oo ay siyaasiyiinta beesha dhexe ay leeyihiin dadkayagu waxa ay rabaan ayay ku dhaqmaynaa. Ha ilaawina, ha ilaawina siyaasiyiinta SSC maxaa iyagana ay leeyihiin? Waxay leeyihiin shacabkayagu waxay goosteen in xukuumad la yidhaahdo SSC oo degaankayaga ka talisa oo aan Puntlandna ku jirin, Somaliland ku jirin, shacabkayaga ayaa goostay. Waa shacab iyo shacab. Siyaasiyiintu markaa labada dhinacba dembi kuma laha. Ilay wixii aad shalay samaysay unbaa laguu sameeyey, wax kale laguguma sameyn. Wixii aad tidhi shalay ayuunbaa dhanka kalena laga leeyahay. Waayahay, Deni isagaa dhibta haysataa. Deni oo kaliya maaha, waa siyaasiyiinta Deni, waa dhammaantoodba siyaasiyiinta Puntland waxay la mid yihiin siyaasiyiinta ee la yidhaahdo Somaliland. Somaliland iyo Puntland waa the same, waa isku aragti weeyaan. Labaduba waxay rabaan in siyaasad ahaan ay qaadan lahaayeen gobolkan Sool, SSC kilkiladaha ay gashadaan, cid walibana ay ku xisaabtanto, miisaanna ay ka dhigato dadka iyo degaanka halkaasi. Wax kale ka soo gelayaa ma jirto. Puntland ma shacabkeedu waa dadkoodii, waa ehelkoodii, waa tolkoodii, way caawin dhibtii dhibaatada ka dhex taalla, way gargaari, way la dhiman. Taasi waa issue-ga shacabka, taa kama hadlayo. Laakiin siyaasigu Waxa wuxuu ka soo hor jeedayaa rabitaanka iyo goonigoosatada ee SSC inay ismaamusho, waayo dantiisa kuma jirto nidaamka meeshaa ka soo baxaya. Nidaamka meeshaa ka soo baxaya waa nidaam ay u arkaan iyagu, waxa iyaga u arka in ay hoos deegaanka siyaasadda Puntland ay dhibaato ku tahay. Oo siday dhibaato ugu noqonaysaa? Waxay ugu dhibaato ugu noqonaysaa dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba, in ay u arkaan wax fresh oo siyaasado qurux badan oo soo dhismaya iyo dad cajiib oo lasoo baxaya iyo halkanoo dhaqaalaheeda iyo wixeeda aan lala xisaabtami jirin, oo ninkii meesha yimaadaa uu jeebaha uu lacagta ka guranayay. Halkan kalena waxay noqonaysaa nimankii ay odhanayeen Somaliland baanu nahay, ceenkan aanu nahay, waanu ka go'aynaa, marna ay rabaan in baalaha Boorame iyo Laascaanood iyaga oo wata inay Muqdisho tagaan oo ay ku gorgortamaan oo yidhaahdaan wixii ay rabaanna ay siiyaan. Waxaana ay rabaan ayagu reer SSC sida Indho Indho, Salebaan Koreeye, ninkan iminka fadhiya baarlamaanka, dad noocaasoo kalena ay u fadhiistaan oo aan degaankooda iyo waxtarna lahayn, odhahna lahayn. Kan kalena Booramana Seylic iyo dad la mid ah ay u yeedhaan oo ay dhinacyada iska fadhiisiiyaan oo dantooda gaarka ah ayagu ku duulaan. Taas waa cadaaladdarrada ay u dhimanayaan beesha dhexe ee Somaliland. Kama aha naxariis, kama aha waxtar, kama aha wada noolaasho labada qabiil ee hareeraha. Labada qabiilba waxay rabaa in loo haysto in lagu duulo. Yani haddii aan go'nana waan go'nay, alxamdulilah, waa de sidaan rabnay. Haddii aynu Soomaali la kulmaynana waa alxamdulilah, oo labadan idinku hadlina rag iyo dadka aan u xulayna annagaa soo xulayna, dabadeedna innaga ayaa isticmaalayna. Waa Indho Indho oo kale iyo waa dad kale. Marka labadii qabiila hareerahana sumcad ahaanna way u baabi'iyeen, dal ahaan bay u baabi'iyeen, qabiil ahaan bay u baabi'iyeen, siyaasad ahaan bay u baabi'iyeen. Marka waxa weeyaan siyaasadoo kaliya maaha, xataa waa la ignore gareeyey, yani dadba lagama soo qaadinba. Adduunkana kama dhacdo, waa gumaysin weeyaan waxaasi. Taas waa taa. Marka Danay isagu wuxuu ka dhex arkaa in siyaasaddaasi ay dhib iyo dhibaato ay u tahay isaga iyo ta Hargeysa. Waa the same, waa shilinka labadiisa dhinac, waxba ha u kala xanina, because waxa weeyaan waa shacabka Puntland waa the different. Taasi waxa weeyaan waa dagaalkan ee ka dhacaya. Waxaa imika noqday Muuse Biixi. Dagaalka uu keeni karo laba wejiba iyadana noqonaysa. Waxa weeyaan ma inuu waa already wuu ku dhawaaqay, fariintii wuu bixiyey oo ah in macawisley la sameeyo. Waa dowlad jiri 32 sannadood baanu dowlad nahay, ayay waxay ku soo noqotay in ay macawisley iyo Beledweyne oo aan ciidan lahayn oo dowladdii dhexe ka hagratay oo is-abaabulay, dadka cadoon sameeyey. Marka isaguna wuxuu yidhi: "Waar Habar Jeclooy, isdifaaca. Waar Habar Yoonise barigow, isdifaaca." Oo maxaa Habar isku difaacdaa? Afar inan oo khamri waday oo gadanayay oo la qabtay inay ummadda meeshaa deganee Sanaag ay qori soo qaato oo ay islayso. Marka waxaad aragtaa awooddiisa in ay hadduu maanta awood lahaa dee ma yidhaahdeen macawisley iyo reermiyi ayaan dabka soo saaraya. Runtiina waxa weeyaan reermiyi hadduu maanta dabka soo saaro, nimankaa labadaa qabiilba ayagaa cirka roobkoog, waxa ayagunbaa gurigooda iyo dadkooda iyo degaankooda dhib iyo dhibaato loo gelinaya, dabadeedna looga tegaya. Waayo Muuse reerihiisa iyo dadkiisu meesha mana degana, dhibna ma soo gaadhayso. Marka Muuse ataalkiisu waa taa. Waxaa ku soo xidhaya Xasan Sheikh iyo gabadhan ee la yidhi Tansaaniya Xamse prime ministerka ku tidhi Maandhow, gabadhayada reer Tansaaniya, gabadhiina inanta Soomaaliyeed oo jagadii aan u arkayno inay guulaysanayso, maadaama madaxweynihiinu xaaskiisu halkan joogo, maadaama oo annagu idi ilaalino oo aan dee xaaskiisa iyo carruurtiisa halkan ku hayno, idinku nooga takhalusa. Caqli xumadiisa horta halkaa virus markaad maqlaysaan, marka aad maqlaysaan madaxweynaha waa la haystaa, markaad arkaysaan ninkaas dalkiisuu gataa, waa noocaan oo kale. Marka waay, maxaa waxaan oo kale loo rabaa? Meeshu ma ishi dowladnimaa mise waa dana kale? Waxaynu in badan maqalnay markaynu Soomaali nahay qabaayilka ee Sambiya waxaa haystaa Majeerteen, waxaan waa Hawiyaa la soo mustaafriyey. Marka iminka ideology-ga socda waxa weeyaan in waddan Afrika ah lagu xoogaysto oo la yidhaahdo intii laga yimid Soomaaliya gudaheeda, dalka annagaa xoog ku haysanaa, dalkana annagaa xoog ku haysanaa, dalkana annagaa maasa. Waxaa markaa yimid laba fikradood baa meesha yaalla. Fikraddan reer Puntland waa sigaan anigu oo akhriyey. Haddii ay rabaan inay meel qabsadaan, hadday rabaan inay meel qabsadaan ama dal kale ay xoog ku yeeshaan, geedka iniintiisa way eeg. Markaad rabtid inaad meel abuurtid, wax abuurtid ama geedkan aad talaashid, degaan kale oo aan geedkanoo kale ka bixin waa aad rabtid inaad ku talaashid, waa inaad iniintii aad qaaddaa. Soo markaa reer Puntland waxay qaadeen iniinyaha marka ama Minnesota ku abuurayaan ama Afrika ku abuurayaan ama meelo kale ku abuurayaan, dad u kaambigareeya oo dabadeedna systemka meesha ka jira ka soo dhex muuqda, iyaga oo magacii Soomaaliyeed isticmaalaya. Hadda u fiirso, dan geedkaasi wixii ka soo baxa, qofkaa meesha noqdaa wixii ka soo baxa, inay midhihiisa ay gurtaan. Dhankan kale, Xasan Sheikh iyo Hawiyena wuxuu rabaa inuu systemka ku gato magaca Soomaaliyeed, uu sumcadda ummaddiisa ku iibsado, ku baabi'iyo, siduu wax u helo oo halkaas markaas waa musuqmaasuqi weeyaan. Hadda ma fahantay? Midna iniin buu ku beeranaya. Soo markaa gabadhani haddii ay meesha qabsato oo la siiyo project-yada iyo lacagta la siinayo Afrika, dadka Soomaaliyeed ee jooga meelahay u kala badan yihiin faa'iidooyin baa ka soo gelaya. Ha markaa faa'iidooyinkaasi ama qabiil gabadhii leeda, mashruuc baanu haysanaa, halkanaanu haysanaa, taangiyaanu haysanaa, baabuur baanu haysanaa, looriyaanu haysanaa, sibir baanu soo dejinaa, whatever waxay rabaanba. Markaa mashruucaana sii. Haddii meesha aad systemka qof aad gashatayna, waxaad ogaanaysaa budgetka qofka imanaya, sida loo dalbado, halka laga dalbado, goorta la dalbado, waxaasoo dhan baad ogaanaysaa. Hadda ma la socotaan? Soo markaa waxa weeyaan geedkan ay reer Puntland ay ku abuuranayaan, the only waxa miftaaxoodu waxay rabaan in systemka ayagu ogaadaan khayraadka iyo faa'iidada gooraha la kala qaybsanaya ee la kala goosanaya ee la bixiyo si ay u helaan. Taas weeyaan markaa micnaha, waayo naagtan madaxweynuhu qabo dee isagii waddan dhan baa madaxweyne ka yahay. Sidii Farmaajo ee macaa baasaboorkiisii uu bixiyey, miyay Muqdisho u timaado, miyay Turkiga guri ka joogto? Waay loo Tanzania even loo odhanayaa annagaa hayna? Tanzania way tegi kartaa, way ka soo noqon kartaa hadday hanti xataa ku leedahay, laakiin micnaheedu maaha taa. Waxa weeyaan futureka aanu annaguna Tanzania dowladda corruption ku samayno, qabsanno, dabadeedna annaguna nahno Tanzania awood baanu ku leenahay, Zambia qoladana ku leh, halkan qole reer hebel baa ku leh, halkan waa mentalityga ummadda Soomaaliyeed. Taas weeyaan meeshan waxay ku dagaalamayaan. Markaad deeply aad u sii dhex geshid, waxa weeyaan waa wixii waddankeena burburiyey, waa qabyaaladii weli, waa waxa aan isku haysanno, waa waxay ummaddu halka 32-ka still tii uunbaa marna la politic laga dhigaya, mar kolba shaar loo soo gelinaya, laakiin insideka markaad gudaha geshid waa dirty weeyaan. Waxa weeyaan waa qabyaalad waxa meesha ka dhex socda. Marka inta Kusoo gabagabeeya, khayr iyo baraka idiin rajaynaya iyo jimco wanaagsan.